Marka afkan gaalku ka sheegay waxbaa barakicinaya iyo hadalkan la wadwado, imtixaan waxay ku tahay qofka mu'minka. Hal anta almu'min? Waxay kugu noqonaysaa imtixaan haddii aad si dhayala u sheegta arrinka hay hala soo raro, wax kale in ku bedelane waxaa tahay dib isu baar, shay baarka isu saar. Arrintaasoo saddex dal lagu soo koobay: Somaliland, Soomaaliya iyo Suudaan. Gaalku dee waxa weye sidiisaba macaamilka, wixii macaamila munaasaba waa la macaamili. Somaliland xidhiirkeeda iyo ictiraaf inay adduun ka doonaysaa shaki kuma jiro, waynu ka doonan lahaa, laakiin waxyaabaha qaarkood laynoogu soo gaban maayo. Runtii Ramadaan shahru raxma, shahru makfira, shahru cidqi min annaar ayaynu ku jirnaa, oo maanta waxa weye waa 16, oo tobankii dhexe ee raxmadda weeye. Maasha Allah, alxamdulillah xamda kasiira. Ilahay waxaan ka baryaynaa naftayda iyo dhammaanteenba saa'imiinta reer Somaliland iyo guud ahaanba muslimiinta caalamka, waxaan Ilahay ka baryay Ilahay inoo aqbalo Ramadaanta, cibaadadii iyo soonka iyo maxaan ku idhahdaa khayraadka aynu ku jirno iyo ducada iyo allabariga, iyo Ilahay inuu waxa weeye kuwa la aqbalay cinda Allahi Ilahay inuu naga yeelo. Alxamdulillah xamda kasiira. Kulle waa bil Ramadaan. Waxaan doonaya insha Allah biidnillahi kariim inaan nuxurka qodobo kooban halkan kaga hadlo, anuu la wadaagayo guud ahaan bulshooyinka reer Somaliland. Alxamdulillah xamda kasiira. Axwaasha dalka iyo xaaladaha kulley waxa weye dalka guud ahaan wuu fiican yahay, alxamdulillah xamda kasiira. Xagga nabadda oo kale markaad eegto, falilahi alxamdu, waa kii birdhoweyta wafdi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed, muxuu ahaa, Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdigii uu hogaamiyey isugu jiray golaha wakiilada iyo xubno golaha guurtida iyo rag kale oo akhyaara iyo golaha xukuumaddaba ay safar ku tageen Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, taasoo runtii arrin aada u muhiima oo nabadeyn iyo qaramaynta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii ciidanka madaniga ahaa iyo howla ku tacalluqa isla gobolka axwaashiisa, sidii dadkii maxaan ku dhaha magaalada deganaa loogu soo celin lahaa. Arrintaasi horena waan uga hadlay si fiicanna. Arrinkaasi waxa weye intii ay ku guda jireen way u wadeen, falilahi alxamdu. Midha halkaa ka soo baxay waa nagu hambalyeynayaa waftiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey. Marxalada Somalilandna kolley xaalad kasta oo jirta saasaa lagaga bixi karaa, sulaxa iyo in xil iska saaro marba oo loo guntado meesha wax ka dhacaan. Weliba fadliga bisha Ramadaan daraaddeed, laba dhowr cisho ka hor Ramadaanta intayan soo gelin ayaa hawshaasi wiig ka hor bay bilaabantay. Bishii Ramadaan oo khayr badanna insha Allah Ilaahay waxa weye bilowgii Ramadaanta waa hawshaa uu ku hirgeliyey. Nuxurka kulle hadalkaygu wuxuu khuseeyaa xaaladaha waxaan weeye saddexdaa qodob baan kusoo kolley khatib aan kusoo ururiyey. Mid waa xaaladda guud ee dalka. Runtii walow ay jiraan runtii dalkeenna howlo badan oo kolley dee dowladda cusub iyo xukuumadda cusub boqolkeedii cisho way ku qiyaasan tahayba, activity iyo dadaal fara badanna way muujiyeen. Dee wax badan oo qabiyeyna way jiraan, weli laguma qiimeyn karo 100 cisho ee waxa weye insha Allah xilka intay haya Allah ku asturo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon halkan ka salaamayo, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guud ahaan waxa weye xukuumadda, golaha guurtida, golaha wakiilada, akhyaarta Jamhuuriyadda reer Somaliland guud ahaan, rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyar, meel kastoo joogtaanba waxaan leeyahay alxamdulilah. Ramadaanta aynu ku jirno fadligeeda iyo khayrkeeda Allah inoo aqbalo. Haddaan qodobka koowaad halkaa kaga soo gudbo, waxaa jira qodob labaad oo runtii aada damiirkayga iyo dareenka maskaxdayda aada u saameeyey habeenadan u dambeeyey, dhowrka cisho u dambeeyey, taasoo hadalhayntii waxa weeye qaxootiga iyo barakicinta dadka reer Falastiin ee muslimiinta ee walaalaheen ee dhiban hadalhaynteedii ay mar labaad soo baxday, iyadoo saddex dal loo soo qaatay sida ay qoreen miidiyaha iyo saxaafadaha adduunka iyo wargeysyada waaweyn ee adduunka. Runtii dee meel ay ka soo xigteen iyagu I don't know, laakiin waxa weeye barnaamijkaasay qorayeen for the last 3 days u dambeeyey. Arrintaasoo saddex dal lagu soo koobay: Somaliland, Soomaaliya iyo Suudaan. Mar hore waa tii la hadal hayn jiray, laakiin hadda ayay dib u soo noqotay arrinkaasi. Aniga oo kolley si xilkaasnimo leh dareenkayga uga reaction, uga radul ficil u samaynaya arrinka noocaasa dhawaqa soo baxay, walow ay jirto dee xukuumadda oo madaxweynuhu uu dareenkiisa ka dhiibtay ama jawaab fiican uu ka dhiibtay xilligii lagu weydiiyey Imaaraadka kulankii uu ka qayb galay shirweynihii adduunku isugu yimid. Si qurux badan oo diblomaasiyad leh ayuu madaxweynuhu halkaa jawaab uga bixiyey. Waa walaalahay buu yidhi Falastiin, arrinkana ciddee nagala hadashay ma jirto. Markaasay taallaa jawaabteedu. Hadal diblomaasi oo aada u fiican buu ahaa. Wadamada Carbeedna la ra'yi baanu nahay go-aankay qaataan. Mar labaad wasiirka arrimaha dibadda ayaa isna maalmahan shalay iyo daraad kolley su-aashaa jawaab kooban ka bixiyey oo yidhi cidna la soo xidhiidhay ma jirto. Marka innaga waxay noo qurux badan hadba kala dambeyntaa muhiime. Dee marka saa xukuumaddii ay ra'yigeeda iyo dareenkeeda uga falceliyeen soo hadal lasoo dhigay meel, Waxaa qurux badan inaan faallo la gelin iyo falanqayn. Dadkeenniba waxaad arkaysaa dad aada u degdegaya. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, waana bishii barakaysnayd. Nifaaqa iyo munaafiqnimaduna waa khatar weeye haddaad ku sifowdo bil Ramadaan, sababtoo ah qadeedan hawa haysan, mid fudud hawa haysan. Runtii dad waaweyn baan arkayay, qurba joog iyo qaran joog bay isugu jiraa, oo ku faraxsan arrinkan ha la keeno qaxootiga Falastiin. Waa nasiib darro weyn. Sifatu nifaaq ama munaafiqnima qalbigaa ku jirta. Horta gaalku wuu iska hadlay, habase iska hadlay, dadka uu sidadu barakicin kara maaha ee waxaa la eegayaa dareenka dadka. Waxa weye, maxaan kula, waa imtixaan. Ilaahay baa inoo sheegay tabaaraka wa tacala: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, sadaqa allahu alxaq. Ilaahay baa inoo sheegay dadku inay afkun ka yidhaahdaan iimaan baanu yeelanay iyadoon la imtixaamin oon la fidnayn. Marka arrinka dhawaqa noocan gaal ka soo baxay, horta awoodu ma laho nimankaasi, waa geesiyo, waa Ilaahay guul degdega ha siiyo shacabka reer Falastiin. Dowlad baan u aqoonsannahay, caasimadooduna Qudus ay tahay, Bayt Almaqdis iyo waxa weeye Masjid Alaqsa oo muqadasaadka muslimiinta ka mid uu ku yaallo. Waa raabidiin weeye, almujaahiduun araabiduun, iska celiyey. Ilaahay baana garab u ah, oo Ilaahay baa in tansurullaha yansurkum. Marka afkan uu gaalku ka sheegay waxbaa barakicinaya iyo hadalka la wadwado, imtixaan waxay ku tahay qofka mu'minka. Hal anta almu'min? Waxay kugu noqonaysaa imtixaan haddii aad si dhayala u sheegta arrinka hay ha la soo raro, wax kale in ku bedelane. Waxaa tahay dib isu baar, shay baarka isu saar. Weliba bir Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaa jira mawduuc islaamiya oo la yidhaahdo albara alwalaa walbaraa. Dadka yaa dadku ugu dhow, yaase dadka kuugu xigay, yaase kaa fog? Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, Nebi Maxamed uu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam: naxnu min almuslimiin, dadka muslimiintii waa walaalo. Almuslimu akhu lmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Qofka walaalkaa markuu dhiban yahay muslimkii, ma aha inaad ku faraxdo, waa inaad la damqato, waa inaad u hiiliso af iyo adibba waxaad awoodayso. Laakiin walaalkaa oo gaal dhibayo, nijaas dhibayo, inaad ku faraxdo waa sifatu lmunaafiqiin. Waa maalin khayr badan oo runtii 26-kii, waxa weye 16-kii Ramadaana, waxaan aad maskaxda iyo dareenkaygu isu bedelay dad badan oo waayeel iyo dhalinyar ba isku sheegaya oo arrimahan faallaynaya. Cambaar gaaraa ku taalla dadka, ha la ogaado, dib ha loo dhegaysto. Weliba iyagaa aamusi waayey arrimahan markay faalleeyeen, ha ka foojignaadaan dadka mu'miniintii. Gaalka Ilaahay baa inoo sheegay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuud iyo nasaara raallida ka noqon maayaan buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, ilaa aad milladooda raacdaan. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim, latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum aladiina ashrakuu adan kasiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur, sadaqa allahu alxaq. Aayad kaloo Qur'aana Ilahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, in tamsaskum xasanatum tasu'hum wain tusibkum sayi'atu yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurakum kayduhum shay-a. Labada aayadood meelay isaga macno dhow yihiin. Waxaa ku jirta waa inta laba qodobo haddii la helo guul la helayo, waxba lagu yeelay. Wain tasbiruu watattaquu ayay aayadda hore ahayd, faina dalika min casmi lumuur. Aayadda dambana wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shayan, waxba idima yeeli karaan gaalo iyo reer xisbu shaytaan. Aayadda hore Ilahay wuxuu ku yidhi: latublawna fi amwaalikum waanfusikum, idinku imtixaanay, idinku ibtilayne naftiinna iyo maalkiina. Wala tasmacunna, haddaad dhegaysataan weeye, wala tasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwii idinka horreeyey ehlu kitaabka ahaa, waayo waa Yahuud iyo Nasaaro. Haddaad dhegaysataan, dhagaa u furtaan, aladiina ashrakuu iyo kuwa mushrikiinta een diinba lahayn, adan kaiiran, dhib badan baad kala kulmasaan. Wain tasbiruu, dawadii baa halkaa uu sheegay Ilahay tabaaraka wa tacaala. Macnaa waa ha dhegaysanina, dhegtaa u dhigina weeye warkooda. Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan ood Alla ka baqdaan, fa ina dalika min casmi alumuur. Ululcasamka ambiyadii arrinkii la siiyey oo kale weeye. Sabirku waa maxay? Waa inaad ku sabirto daacaadka Ilaahay, waa inaad ka sabirto macsida, waa inaad ku sabirto alqada walqadar, wuxuu Ilahay kuu keenay xaggiisa kaaga yimi. Taqwaduna waa maxay? Qaala saxaabiyu jaliil Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu markuu taqwada fasirayay: taqwa Allah sabiilu najaat Waxaqiiqatuhaa an tudiica Allah falaa tacsa, wa an tashkuru Allah falaa takfur, wa an tadkuru Allah falaa tansa. Labadaa qodob haddaynu helno, guul oo dhan. Awooddu waa labadaa qodob, asabru wataqwa. Ilahay waxaan weydiisanaa sabr iyo taqwa. Waxaan doonayaa insha Allah naftayda iyo dhammaan ummadda muslimiinta reer Somalilandba, arrimaha noocana marka laga hadlayo, damiirkeenna iyo dareenkeennu ha shaqeeya. Meeshu waa Masjid Aqsa baa ku yaalla, waa muqadasaadka muslimiinta, laa carab walaa cajab. Jaamacadda, shirkii Jaamacadda Carabta la qabanayo, qadiyadda Falastiin ba lagaga hadlaya. No more shirkii jaamacadda, war shirkii muslimiin, macnaha meeshu muslim kasta xil baa ka saaran, laa carab walaa cajab. Waa muqadasaadkii muslimiinta, waa masaajidkii saddexaad. Guulna waanu rajaynaynaa idamka Rabbi insha Allah. Ilaahay guul deg dega, guulla hore u siiyey, waanu siin doonaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka arrinkaa aynu nifaaq ka ilaalina qalbigeenna. Gaalku dee waxa weye sidiisaba macaamilka, wixii macaamila munaasaba waa la macaamili. Somaliland xidhiirkeeda iyo ictiraaf inay adduunka ka doonaysaa shaki kuma jiro, waynu ka doonan lahaa, laakiin waxyaabaha qaarkood laynoogu soo gaban maayo. Taa intaasaan ka leeyahay. Ugu dambayn, guntiga gabagabadii waxaan kusoo khatimayaa caawa habeen waxa weeye 17-kii Ramadaan. 17-ka Ramadaan waxay ku suntan tahay taariikhda, sida taariikhdeena islaamku ay dhigayso, waxay ku suntan tahay waa yowm albeder, oo maalintii geesinimada ay muujiyeen muslimiintu, ay guusha gaadheen, ilaahayna uu siiyey. Yowm Alfurqaan, yowm altaqa aljamcaan, waa maalintii kala baxa yufar bayna alxaqa wa baatil, waa maalintii guusha ay timid ee daa'ifadii saxaabada ahayd ay jihaadka galeen, kadibna ay gaaladu ku jabtay. Waa guushii ugu weyneyd yowm albeder. Waxay noogu suntan tahay taariikh aada iyo aada u qiimo badan oo dadka muslimiintii haddii waxoogaa dhibaata ay timaado, sidii dagaalkii Uxud oo kale, saxaabada xilligii saxaabada jab baa ku dhacay, laakiin Beder bay ka soo kabteen. Qasawaad fara badan baa dhacay bisha Ramadaan, shahru Ramadaan, oo Ilaahay Qur-aan ku sheegay, bishii Qur-aanka soo dejiyey. Qasawaad waxaa guulo fara badan baa dhacay. Guushan intee waa tii ugu weyneyd, 300 ilaa 315 nin baa lagu sheegaa yowm albeder. Wayna ogey guusha halkaa ku jirta. Marka waxaan odhan lahaa culimada, aanu dee culimo ma yihiin, laakiin dadka culimadu ha uga warramaan kolley waxyaabaha diinta khuseeya ummadda bulshadooda, iyagoo la soconaya hadba xaaladda lagu jiro iyo kalendarka iyo taariikhda waxa weye islaamka hadba maalintay ku beegan tahay. Waa shahru Ramadaan, waa bartamaheedii oo 10-kii raxmadda. Caawana waxay ku beegan tahay waa yowm albeder. Marka insha Allah Beder taariikhdeeda iyo siiradeeda, walow waqti badan oo aan kaga sheekeeyay halkaan aanu hayn, waa guushi, waa taarikh ku suntan salafuna saalax oo ah saxaabadii saddexdii qarnee khayrka badnaa, saxaabadii, taabiciintii, ama taabiciintii. Waa xilligii Nebiga sala Allahu alayh wasalam, yowmulbeder. Suurad aayad badan oo Qur-aan ka mid a soo degay oo kaga warramaya inuu Ilaahay xoojiyey tirada ilaa 3000 iyo ka badan baa lagu sheegaa kuwa, maxaan ku dhahdaa, gaalada iyo wax ka badan oo soo gurmaday. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sugay, maxaan ku dhaha, iimaankooda, raxmad sakiina kusoo degtay min Allah. Kadib markaasaa lagu xoojiyey malaa'ig. Saasaa mar walba ummadda muslimiinta iyo haddii jihaad liclaa kalimati laa ilaha illa Allah oo dee kiis rasuulka sunnihiisii sidiisa loo raacayo, saasay guusha u imanaysaa. In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Sala Allahu alayhi wasalam, sadaqa Allahu alxaq. In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Waxaan kulley habeenka fadliga badan uga faa'iidaysanayaa insha Allah biidnillahi kariim in taariikhda aada loo dhuuxo, culimmaduna ay ka hadasho. Anugu kolley direction iyo baaqun baan doonaya inaan tilmaamo. Yowmulbeder waa maalin aada taariikhda ugu suntan, waa maalintii guushii saxaabadda muslimiinta ay guusha Ilaahay siiyey. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay guushaa mid lamida fi hadi fi waqtiga aynu joognay maanta iyo xaaladaha taagan reer Bayt Almaqdis iyo guud ahaanba muslimiinta inuu Ilaahay guul siiyo. Lagama quusto naxariista Ilaahay. Laa taqnaduu min raxmat illah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Qaala Allahu tacaala: in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Arrinka innagaa ka gaabinay, naxnu min almuslimiin haddaynu nahay. Saas daraaddeed waxaa loo baahanyay qof kastoo muslimi inuu iimaankiisa cusboonaysiiyo. Saxaabadda rasuulkaa ku yidhi maalin maalmaha ka mid ah: "Tajadadu iimaanakum." Likay limaada najadu iimaanuna, bay ku yidhahdeen. Qaala sala Allahu alayhi wasalam: "Aksaruu kalimat la faksaruu kalimati laa ilaaha ila Allah." Ballankeennu waa tawxiidka ayaynu badino, Qur-aanka aad u akhrino bisha Ramadaan, acmaasha khayraadkaa samayno, cibaadaadka waxay waajiba, sunanka, Qur-aan akhriska, tilaawatulqur'aan, samafalkii, isbooqashadii xanuunka qofka xanuunsanaya, dadkeena ducafada iyo masaakiinta oynu wax siino. Alxamdulilah, sakada oynu u diyaar garowno insha Allah inaynu bixino sadaqada.
Waxaan kusoo khatimayaa kelmadeyda, ducaan kusoo khatimayaa. اللهم وفق لنا لما تحب وترضاه. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الاسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.